Dadka shacabka ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sameeyeen arrin la yaab leh oo la xiriirta dagaalka Daacish. Haddaba arrintaasi maxay tahay ay dadka reer Boosaaso sameeyeen ee dagaalka Daacish la xiriirta? Warbixin baan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay baasaboorka u diiday ciidamada Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka Daacish ee la doonayay dalka dabadiisa in markaasi caafimaad loogu qaado? Iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Turkiga ayaa sheegtay in 50% ay soo gabagabaysay baaristii sahaminta shidaalka ee biyaha Soomaaliya. Haddaba 50%-kaasi sahaminta ee la sameeyey maxaa lagu arkay? Soomaaliya shidaal ma ku jiraa? Intee la egyahay? Goobaha lagu arkay iyo sidoo kale warbixin ayaan idinkaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan la gareeya, channelkeenana subscribe saara. Waa Sabti, 8-da bisha labaad ee February sanadka 2025. Warbixinteenna waxaan ku bilaabayaa Boosaaso. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sameeyeen arrin la yaab leh oo la xiriirta dagaalka adag ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, kaas oo haatan ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Shacabka oo ka duulaya ilaalinta nabadgelyada deegaanka ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen arrin aad loo bogaadiyey kadib markii ay gacanta ku dhigeen nin walxaha markaasi walxa ku siday bac madow oo lagu arkay magaalada Boosaaso. Ninkani waa nin ajaaniba, bac madow buu wax ku watay. Kadibna dadku waxay ka shakiyeen inuu ninkaasi wato qarax oo bacdan iyo waxaan meeshan ay qaraxyo ku wado. Kadibna intay ka daba yaaceen ayay gacanta ku soo dhigeen. Shacabka oo ka duulaya ilaalinta nabadgelyada ee deegaanka ayaa ku dhaqaaqay arrintaasi, waxaana ninkaasi ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka. Waxaa markii dambe markaasi lagu wareejiyey laamaha ammaanka ee Puntland ee gobolka Bari si loogu sameeyo baaris, waxaana la ogaaday inuu waday qashin. Calashaan dadka shacabka markay arkeen ninkaani bacmadowda waxaan ku wata, waa ay ka shakiyeen oo waxay is dheheen, war amu sidii ninkii dhowaan la qaban jiray ee Yamaniga ahaa ee isagoo bartamaha qarax ku aasaya sidiisii kale samayn rabaadoo uu qaraxaan bacdan qaraxyo ku wada. Kadibna waa laga daba yaacay, magaalada isugu soo baxday, gacantaa lagu dhigay, ciidamadii baa la wacay, waa loo yimid, ciidankii baa ninka la tegey, baaris bay ku sameeyeen. Kadibna waxay yidhaahdeen qarax ma wadane, qashin baa bacda ku jiray. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa looga hadlay dhacdadan, waxaana lagu bogaadiyey shacabka Boosaaso iyadoo looga mahadceliyey sida ay ula shaqaynayaan laamaha ammaanka ee Puntland. Sidoo kale taliska ayaa shaaca ka qaaday in arrintaani ay muujinayso inay soo jeedaan shacabka Puntland ayna diyaar u yihiin inay ka hortagaan dhagarta kooxaha argagixisada ah. Dhowaan ayay ahayd markii dadka deegaanka ama dadka deegaanku ay soo sheegeen nin ajaanib ahaa oo miino ku aasayey waddo ku taalla Boosaaso, kaasoo ay toogasho ku dileen ciidamada Puntland markii dambe. Maalin ka hor ayay Puntland, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta, iyaduna waxay soo saartay digniin la xiriirta dhibaatooyinka ay kooxdu maleegayso. Waxaa loo degay shacabka ku nool magaalooyinka Puntland oo dhan. Waxaa lagu yidhi kooxdu wax walba ka suurtooba, wax walbay samayn kartaa, qaraxyay samayn kartaa, amnigay khalkhal gelin kartaa. Marka waxaan idinkaga baahannahay baa la yidhi inaad ciidamada la shaqaysiin, inaad qof walbo aad ka shakidiin aad qabataan, inayna guryaha ka kirayn qof ina dowladda usoo sheegin, iyo wax walba oo la xiriira la shaqaynta ammaanka ama ka shaqaynta ammaanka iyadoo ciidamada lala shaqaynayo. Taas oo ay Puntland sheegtay inay tahay tan horumar iyo nabad lagu gaari karo, kooxahana looga guulaysan karo. Waxaad moodaa shacabka Boosaaso oo ah dadka ku nool magaalada ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya Daacish iyo waa gobolka ay dagaalada Daacish ee Puntland ciidamadadu ka socdo, xarunta gobolkaas weeyaan Boosaaso, halkaasoo ay dacadku shacabku ay dhiifaan ay markaasi ay samaynayaan dhiifnaan gaar ah oo ay indhaha kala qaadeen. Magaalooyinka kale ee Puntland ayaa iyaguna sidaan oo kale u bilaabay inay ciidamada la shaqeeyaan. Boosaaso waa halka uu ka soo bilowday raafkii iyo sidoo kale tarxiilkii dadka ajaanibta ahaa ee Puntland dhowaan ay dalalkoodii ku celisay, kadib markii nin ajaanib ah lagu qabtay magaaladaasi isagoo qarax bartamaha magaalada ku aasaya, halkaas oo ay ciidamadu gaareen, ninkiina ay ku toogteen. Maalmo kadibna guryihii u deganaa iyo saaxiibadiisna la ogaaday inaba iyaguba kooxda ka tirsan yihiin. Warbixintaas halka haddaan uga soo laabanno, markaana baasaboorka Soomaaliya ayaa maalmahan waxaa la isla dhex marayay in loo diiday ciidamada Puntland ee dagaalka Daacish ku dhaawacmay, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya diiday, islamarkaana ay tiri ma siinayna wax baasaboora ciidamada Puntland ee dagaalka ku dhaawacmay. Gaar ahaan Kuwa la doonaya dalka dabadiisa in xaalad caafimaad loogu qaado ee gudaha xaaladooda wax ka qabashadu ay yaraatay. Haddaba guddiga taakulaynta ciidamada difaaca ee Puntland ayaa caddeeyey inaysan jirin wax caqabad ah oo ka taagan helidda adeega baasaboorka ee Soomaaliya, kadib markii la faafiyey warar ku saabsan in askar kusoo dhaawacantay dagaalka Caalmiskaad ee gobolka Bari loo diiday helidda baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Hurre oo ka tirsan guddiga taakulada ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay wararka ku saabsan in askarta soo dhaawacantay ee Puntland loo diiday helidda baasaboorka Soomaaliya, islamarkaana ay caqabad uga dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay diiday. Hurre oo markaasi ka tirsan guddiga taakulada ciidamada ayaa qoraalka uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu u dhignaa ama uu ku yidhi sidaan: "Anigoo ku hadlaya," buu yidhi, "afka guddiga taakulada ciidamadeenna, waxaan caddaynayaa in aysan jirin wax caqabada oo xagga baasaboorka ah, mana jirta," buu yidhi, "is-hortaag ay samaysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya," ayuu Axmed Cabdi Hurre oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook uu yidhi. Warkiisa ayaa imaanaya xilli dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland laga soo xigtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasadaysay helidda adeega baasaboorka dalka oo ay u diiday askarta ama ciidamada Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalka Calmiskaad ee gobolka Bari ee ciribtirka argagixisada ee Puntland. Arrintaas ayay dadka Puntland si weyn uga caroodeen, iyadoona ay tilmaameen in dowladda federaalku ay u qabto cadaawiyad weyn oo guun ah oo markaasi qaangaartay oo aan loo adkeysan karin oo aad iyo aad u xun ayay dadka Puntland markaasi muujiyeen. Laakiin waxaa la sheegay in hadalkaasi ciddu ka soo yeeray ay ahaayeen siyaasiyiin kala duwan oo dowladda federaalka weerar ku qaadayey oo goobaha fagaarayaala ka hadlayay, kuwaas oo markaasi aan ka tirsanayn guddiga taakulada ciidamada ee markaas iyagu ka shaqaynaya arrimahan baasaboorka, dabad u dirista ama caafimaad helista askarta iyo daryeelkooda. Waxaas guddigaasna ay yihiin cidda xogta saxda haysa. Ninkan iminka u hadlayna oo caddaynaya inaysan jirin cid baasaboorka Soomaaliya loo diiday oo ciidamada Puntland ee dibadda loo qaadaya ah. Indhawaale waxaa taagnaa khilaaf dagaalka ah oo dowladda federaalka aad loogu dhaliilayo ama hadalhayn ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay doorkeedii ku aadanaa dagaalka, isla markaana maadaama ay tahay dowladdii federaalka ee dalka oo ay Puntland ka tirsaneed ama hoos tegaysay, in oo dhaqaalaha maca Puntland ee caalamku bixiyo ay u soo maraysay dowladda federaalka, in wax walba la siyaasadeeyey. Khilaafka taagan iyo arrimaha siyaasadda la isku hayo iyo dagaalka argagixisadana markaasi ay dowladda federaalku kala saari weyday, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu 2 bilood ku dhawaad uu dagaalku socday uu habeen hore ka hadlay oo keliya qoraal kooban uu soo qoray, islamarkaana uu sheegay in dowladda federaalku ay ka qayb qaadanayso dagaalka, laakiin aysan sheegin waxay uga qayb qaadanayso iyo goorta ay ka qayb qaadanayso toonna. Puntlandna waxa ay dhowaan sheegtay inay dagaalkaasi iyadoo ay qaaday cidna aysan taakula ku helin. Madaxweyne Danayna waxa uu yidhi waa dagaalka wuu adkaaday. Habeen isagoo maalmo ka hor hadlaya ama 2 maalin ka hor hadlay, wuxuu yidhi dagaalku wuu adkaaday, meel adag buu marayaa, waxaan u baahannahay gurmad degdeg ah oo caalamka ah iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee gaar ahaana reer Puntland iyo maca cid walba oo la taakulayn karta. Hadalka madaxweyne Deni waxaa laga dhadhansan karay inuu macaa loo baahan yahay cid walba oo gurmad bixinaysa, hadday doonto dowladda federaalkana ha ahaatee, oo aysan diidayn cid walba oo dhaqaale, hub iyo adeeg walba oo dagaalkaas looga qayb qaadan karo markaasi looga qayb qaadan karo. Dagaalka Daacish wejigiisa labaad buu galay, waxaadna moodaa wejiga labaad inuu aad uga adag yahay kii koobaad marka loo eego halka uu dagaalku ka bilaabmay iyo maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay oo lagu tilmaamay kuwa aad u adkaa oo khasaaro badan ee markaasi ay ka dhasheen, isla markaana kooxda ilaa 60 ku dhawaad looga dilay, ciidamada Puntlandna ay dhaawacyo iyo dhimasho fara badan ay soo gaartay. Waxaana dagaalku muujinaya inuu adkaaday, loo baahan yahay awood ka xoog badan midii awal la isticmaalaya oo ahayd kooxdu inay cararaysay, ciidamadu ay cayrsanayeen, miinooyinka ay qof iyo diyaarado iyo diyaarado qarxiya ay soo dirayeen hawada lagu qabanayay. Laakiin iminka waxmada kooxda in halkii dabcan fariisinteedii intii loo tegay lagu hareeraysan yahay, laakiin ayaguna ay dhagax iska soo dhigeen oo aad ay u adkaay isku adkeeyeen. Marka maalmaha soo socda dagaalada dhici doona waxaa laleeyahay waa kuwa aad iyo aad u adkaan doona. Dowladda Puntlandna waxay samaynaysaa wax walbo oo markaasi dagaalkaasi ay ku xoojin karto. Iminkana waxay iska sii dhisaysaa dhaqaale ahaan, hub ahaan, cunto ahaan, daryeel ahaan, wax walba ciidamadu u baahan yihiin si dagaalkaasi uu noqdo mid guulaysta.
Haddaan arrimaha Puntland intaa uga nimaanana, markan waxaanu aadaynaa Soomaaliya koonfurta, halkaas oo markab uu leeyahay waddanka Turkiga uu ka waday in muddooyinkii lasoo dhaafay sahmin shidaalka Soomaaliya oo dhanka biyaha badda ah. Haddaba Turkigu war buu soo saartay oo wuxuu yidhi 50% aan soo gabagabaynay sahmintii, natiijo fiican bay muujiyey Turkigu. Wuxuu yidhi waddanka shidaala ceegaaga halka ka jooga inta u dhaxaysa Muqdisho oo gobolka Banaadir caasimadda dalka ilaa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa baaritaankaasi laga wadaa. Wuxuuna Turkigu muujiyey ififaalo ah in waddankan uu shidaal ceegaago, shidaalkuna aad u badan yahay. Natiijada baaritaanka 50%kan ay muujinayso shidaal aan la malayn karin inuu gudaha ku jiro meelo gaara oo Xarardheere ilaa iyo deegaanadaasi ku teedsan xeebaha Soomaaliya inay markaasi uu markabkaani ka baaray shidaalka ay buuxeen. Laakiin wuxuu sheegay in marka 100% lasoo gabagay baaritaanka inay ku dhawaaqi doonaan dhulka shidaalka ugu badan ku jiro, meelaha mudan shidaalka in laga soo saaro iyo meelaha markaasi shidaalka laga soo saari doono. Soomaaliya oo shidaalkeeda loo soo saaro waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in ay markaasi furkii fakriga ay tuurtay, isla markaasna uu dalkani ka mid noqonayo dalalka qaniga ah ee saliidaha leh ee markaasi adduunka, oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo dalal kale oo caalamka ah oo Ruushka iyo Iiraan ay ku jiraan, oo dhaqaalaha ay saliidda iyo shidaalka iyo ceydhini ay soo saaraan ay ka helaan ama khayraadka dabiiciga ah ee dalkooda ay ka helaan ay ku gaareen in ay dunidu ay markaasi ka noqdaan calaamad muuqato oo ku suntan dhaqaale iyo lacag. Inkastoo Soomaalidu ay dagaalo ku jirto, qalalaase ku jirto baa laleeyahay, oo aysan heshiis ku ahayn, iska daa ceelasha shidaalka ee macaa ceelasha biyaha ay ku heshiin la'dahay iyo dhul daaqsimeedkii, haddana waxaa laleeyahay ilbaxnimada Soomaalida iyo haddii ay hogaanin fiican ay hesho, khilaafkana meesha laga saaro, khayraadkeedana ay la soo baxdo, gaajada, barakaca, qaxa, tahriibka, colaadaha, waxaasoo dhan baahida ugu wacan baa laleeyahay. Baahidu hadday meesha ka baxdana, dad wada socda oo heshiisa oo barwaaqosan oo markaas nolol fiican haysta oo horumar fiican haysta oo waxbarasho fiican haysta oo dunida la tartamaya ayaa halkaasi kasoo baxaya. Waa haddii khilaaf meel la iska dhigo oo dalkani si wanaagsan khayraadkiisii wax walba loogu heshiiyo, hoggaanka Soomaaliduna uu noqdo mid jidka toobiyoon dalkani ku haga ee dantiisa iyo khilaaf iyo wareer iyo sidee kusoo laabataa iyo waxaan loo joogin oo dantiisa oo keliya meesha ka saara, dan guudna uu soo jeesto. Dad noocaasa iyo dal noocaasanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin akhyaaray. Muuqaalkan la garanaya, channelkeenana subscribe saara. Aad baad mahadsantihiin.